Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta waxa uu munaasabad ballaadhan oo soo dhaweyna ugu sameeyey deegaanka Suuqsade taageerayaal fara badan oo kusoo biiray, sida uu inoogu soo warramayo waryaheena Cabdiraxmaan Rooble.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa munaasabad soo dhaweyne u sameeyey taageerayaal kasoo jeeda deegaanka Suuqsade oo hoos tagta degmada Shiikh. Munaasabadani waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xildhibaan Qabiile oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland. Waxaana munaasabadaasi laga soo jeediyey hadallo kala duwan oo taabanaya sababta keentay in deegaankani ka digarogto xisbiga Kulmiye, islamarkaana ku biiraan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan soo dhaweynayaa xisbiga Wadani, anigoo maanta kusoo biiray xisbiga Wadani oo u dhashay degmada Suuqsade. Cabdiraxmaan iyo Muuse Biixi way u siman yihiin. Waxaan dooranaynaa Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Uu hoggaaminaya xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile, xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaad waxaan mahad celinaya deegaanka Suuqsade ee intaasoo dhan baxadka taagan. Xisbigu wuu arkaya siday ugu heellan yihiin iyo xisbiga Waddani.
Halkan dadkan isugu soo baxay umay soo bixin inay iska yimaadaan, waxay u soo baxeen oo u soo bacadkaa iyo qorraxdaa iyo hawshaa ay u soo galeen xisbiga Waddani. Degmada Suuqsade inaannu tacab, xoog iyo muruq mid walba waanu la garab taagannahay.
Reer Suuqsade, waxaa beeniseen maanta wixii la sheegi jiray baa maanta beeniseen, midhkii baa beeniseen oo dayrkii baa jebiseen. Walaalayaal, Kulmiye waxay nagaga filan. Wuxuu yidhi: sixir bararka waxba ka qaban kari maayo, musuq maasaqa waxba ka qaban kari maayo, qabyaaladda waxba ka qaban kari maayo. Haddana waxaan doonayaa in laygu abaal mariyo in mar labaad lay codeeyo oo lay doorto ayuu doonayaa in lagu abaalmariyo. Miyaynu ka yeelnaa?
Inaanay ahayn qabiil, inay qaran yihiin oo ay doorteen qarannimo, aanay qabyaalad waxba ku doonin baa halkaa ka cad. Ayaa u mahadsantihiin dadkiinni milicda taagnaa ee sugaayey inay madaxdu timaaddo, in xisbiga Kulmiyaha soo dhowaysaan. Waa ku mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay maanta reer Suuqsade waxaa beenowday, Suuqsade cid buu xidhan yahay baa beenowday, been bay noqotay. Waxaa noo caddaatay inaad tihiin dad ilbaxa oo xora oo aan cidna u xidhnayn oo iyagu caqligooda iyo fikirkooda maala inaad tihiin baa noo caddaatay. Waxaan idin leenahay xisbiga Waddani waa xisbigii qabyaaladda inaga saarayey ee nina aanu qabiil wax ku helaynin, nina aanu qabiil wax ku waayeynin.
Daaxay abwaanadu Qurayshee ka qaadaya culimmada qubtani waana way nagala qusteen, quluubtii lumaysaa nasteex ugama qaataan buui. Meel ka sokaysa halkii ay mudanayaashii gobolka ka hadlay ay ciddan hor taaganay waa bahday, maalin walbana taladeedaa taagan. Anigu waxaan leeyahay dekadda la wareejiyey qiimo lagu wareejiyey ma jiro, boodkii la wareejiyey qiimo lagu wareejiyey ma jiro, negfish oo qaboojiyii ugu weynaa ee khayraadka dabiiciga ee badda ku jira lagaga faa'iidaysanayey qiimo lagu wareejiyey ma jiro, laydhkii Berbera oo cid waliba ay oo baahida loo qabay wax la weydaarsaday ma jirto. Laakiin maanta nimaan wax hambayn cid u hambayn maynan le. Hadduu Kulmiya wax hambeeyey codka waynu u hambaynayna, haddiise aanu waxba inoo hambayn una waxba ma hambaynayno.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.